Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiina Cimraan Alhaadi. Aad ku barateen marar badan cashirooyin fara badan oo baahidiina ay tahay mar walba oo niisoo bandhigo, idigana aad ka faa'iidaysataan. Anin Ilaahay waxaan ka baranayaa inuu Ilaahay ajri iga siiyo xasanaad. Haddaba maanta waxaan rabaa cashar networking inaan niisoo bandhigo. Maxay tahay casharka networkingka rabo ani inaan niisoo bandhigo? Intiina badnaa waxaad isticmaashaan, sidan filayo, internetka gacmeed, ha ahaado internetka caadiga wifi-ga oo guriga la dhigto oo anteenka leh, mise ha ahaado internetka yariska gacanta lagu qaato sida Somnetka, Somtelka, Hormuudka oo yariska gacanta lagu qaato. Sidee passwordka aada ugu bedelan kartaa? Sidee passwordka aada ku bedelan kartaa? Haddaba aan isla aragno. Marka hore, intaan passwordka aada ku cararin, waxaad fiirisaa IP addresska ku xiran wirelesska. Si kale passwordka ma ku bedeli kartid. Marka classkee asku xiran yahay IP addresska, classkaa fiirinaysaa. Okay, settingkaa galaynaa. Inta waa gali kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna settingka caadigaa gali kartaa. Toos settingaa galaynaa. Hadduu Ilahay karaal noqdo, settingaa jugsiinayna, soo ma jeedaan? Kadib wirelesska jugsiinaynaa, wifi-ga. Kadib wirelesska magaciisa jugsiinaynaa. Kadib wirelesska kugu xiran markaa jugsiisid, IP addresska ku xiran fiiri, waa 192.168.8.100. Hundredkaas one ayuu taagan yahay. Hadda go to page, soo ma jeedid meesha hadda pageka tooso iskugu geynaa. Haddaa rabtidna Googlaha caadiga waxaa ku qori kartaa 192.168.8.1, maanaa zero zerogaas waa ka tagi kartaa. Naftirkiisan jug siineynaa, ma jeeda? 192 naftirkaas jugaan siineynaa. Kadib toos pagekoona uu kicinaa. Marka waa sugeynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa kaasa. Aniga hadda Somnet ay igu xiran, soo ma jeedaan? Somnet. Kadib iOS iyo Android meeshaan ku qoran. Intaasoo dhan ma taawanaysid. Meeshaan ay ku qoran tahay, soo ma jeedid? Web page jugaa siinaysaa. Okay, waan sugaynaa asaas soo akrinaayo. Kadib waa noo soo kicinaa hadduu Ilahay karaal noqdo. Markuu sidan usoo kiciyo kadib, waxaan jug siinaynaa intaan meelood. Ujeeda, jug waa siin kartaa. Meeshan waa meesha laga damiyey internetka, meeshaan waa meesha datada la aaday laga furto, meeshaan waa wirelesska. Intaan waa ka xiri kartaa, direct waa ku xukumi kartaa. Okay, setting aan tegaynaa. Fiir, setting jugaan siinayna. Kadib meeshaan ujeedaa admin aa ku qoray admin. Haddaa rabtid waa bedeli kartaa, laakiin hadda admin aa qoreysaa. Admin waa la ogyahay, waa wax lawada ogsoon yahay waay. Passwordkaa kuu saaray, admin aa leedahay. Password naftigiisa admin. Adminka korna waxaa laga rabaa small inaad ku qortid, hoosna small. Haddaa capital ku qortid ma kuu shaqeynayo. Haddaba ogsoonaada, waa inaa small, farta yaryar. Kadibna go aa leedahay, soo ma jeedaan? Okay, waxyaraan sugeynaa hadduu Ilahay karaal noqdo. Waa kacay, waa noo shaqeeyay, soo ma jeedaan? Markaa rabtaa inaad passwordka bedeshaan, meesha ay ku qoran tahay WLAN, macnaha WLAN, meesha ay ku qoran tahay jugaan siineynaa. Waa noo soo bandhigay WLAN basic setting. Meesha ay ku qoran tahay jugaa siinaysaa. Kadib toos wuxuu ku geenaa meesha passwordka laga bedelo. So uma jeedaa meeshan? Hadda aniga wirelesska isticmaalo, kor sameeya ku qoran, ujeeda, WPA2 PSK. Kaas ma taawanaysid cala tuul. Haddaa rabtid magac inaad bedeshidna, magac waa ka tirtiri kartaa, magac rabtaa u baxsan kartaa, laakiin haddana Sumeya uu yahay. Idinkana jugaa siinaysaan. Password alaa passwordka aa rabtid aa meeshan ku qoraysaa, waa masaxaysaa, waa tirtiraysaa, aadaa u tiri kartaa. Passwordkaa rabtid aa ku qoranaysaa. Kadib markaa passwordka rabtid aad ku qoratid, meesha apply enableka meeshan waa iska ahaana. Kadibna meeshana okay leedahay.
Okay, markaa dhahdid passwordkaaga sidaas aad u bedeshatay. Insha Allah, hadduu Ilaahay kala noqdo, casharo badan nii xiisgeliya diyaar waxaan waaye inaan niisoo bandhigo. Fadlan pageka subscribe garee, kanaalka subscribe garee, fadlan subscribe saar si casharooyin fara badan oo nii xiisgeliyo aan niigu soo bandhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.